قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام. ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله.
Maamulaha guud ee macadka Al Anwaar, maamule Cali Cabdilaahi Faarax, iyo mas-uulka socday xafiiska imtixaanka qaranka ayaa kormeer saaka ku soo sameeyey in ka badan 80 arday oo ka qalin jabinaya islamarkaana u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee macadka Al Anwaar. Ardaydan ayaa isugu jira arday ka qalin jabinaysa qaybta barashada culumta shareecada Islaamka oo ay dhiganayeen muddo 3 sanno ah iyo qaybta luqadda Carabiga oo ardaydaasi ay dhiganayeen muddo hal sanno ah. Haddaba ardaydan ayaa kormeer saaka lagu sameeyey, waxaanay si toosa u gudagaleen islamarkaana muddo dhowr maalmood oo u soconaya imtixaanka ay kaga baxayaan macadka Al Anwaar. Ardaydan ayaa noqonaya dufcaddii afraad ee sida taxanaha markii la aasaasay macadka Al Anwaar uga qalin jabiyey islamarkaana u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee macadka Al Anwaar. Maamulaha ayaa ka warbixinaya habsami socodka imtixaanka ee weliba aqoonta kala duwan ee ardaydani la baray iyo weliba waxyaabo u taagan yahay macadka Al Anwaar. Waxaa maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Saaka halka waxaan runtii ku daahfurnay imtixaankii shahaadiga ah ee macadka Al Anwaar ee dafcaddii afraad oo runtii maanta u fadhiisatay imtixaankii shahaadiga ahaa oo daahfurkiisa iyo hogaamintiisa uu nagu hogaaminaya xafiiska imtixaanaadka qaranku. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa wasaaradda tacliinta iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaan runtii ugu mahad celinaynaa dabajoogga iyo siday noo waafajiyaan mar walba nidaamka ay iyagu markaa dooneen ee imtixaanku ku baxayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noogu hagarbaxeen, ee waqtiga noo siiyeen, ee ay noogala soo qaadeen sidii dugsiyadii sida gaarka ah runtii ay iyagu gacanta ugu hayeen annagoo private ah, haddana inay ku dadaalaan inay awooddaasi ay bixiyaan. Waxay runtii u muuqataa xafiiska imtixaanaadka qaranku inuu qaranka u shaqaynayo, annaguna qarankaanu ka mid nahay. Waan uga mahad celinaynaa dadaalka joogtada ah iyo dadaalka ay maanta sida gaarkaa noogu bixiyeenba. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo.
Mas-uulka ka socday xafiiska imtixaanka qaranka ayaa dhankiisa ka warbixiyey ka xafiis ahaan sida ay ardayda ugala qayb galaan sanad kaste wakhtiga imtixaanka ardaydani laga qaadayo iyo waxyaabaha macadka Al Anwaar uu kaga duwan yahay macaahidda kale. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kormeer u ahay oo aan eegaya habsami u socodka imtixaanka laga qaadayo ardayda dugsiga macadka Anwaar. Runtii waxaa ka muuqata diyaarsanaan iyo, ma aragtay, habboonaan, iyadoo maxadka dugsigu u habeeyey sidii standardka imtixaanaadka loo qaadi jiray. Runtiina waxaan dhiirigelinayaa barashada aqoonta diineed iyo luuqadda Carabigaba oo inoo ah innaga teena koowaad ahamiyadda shareecada Islaamka u leedahay marka la eego, in barashadeeda iyo ku dadaalideedaba xoogga la saaro. Goobaha sidan oo kale ana waa sii muhiim, weliba wiilal iyo gabdhaba. Haweenkuna dee waabay kasii mudan yihiinoo waa barbaarintii ubadka iyo gurigoo si caruur akhlaaq diineed leh usoo baxdo. Iyagu waaba muhiimadda koowaad baabay usii tahay inay hooyadu aqoonta diineed iyo barbaarintaba u barato. Markaa runtii saaka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo imtixaanka aa u fadhiisanaysaan shahaadiga, anigoo wakiilka ah xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ayaa qaarkood dareenkooda farxadeed ka warbixiyey weliba ujeedka ku aadan imtixaankan shahaadiga ay saaka u fadhiyaan iyo siday u arkaan.
Alxamdulilah wallahi, alxamdulilah. Maanta waxaa noo bilaabmay Maxadkayagii ama Anwaar, imtixaankii baa maanta oo Khamiisa noo bilaabmay. Maasha Allah, waan faraxsannahay.
Maanta oo Khamiisa waxaa noo bilaabay imtixaankii shahaadiga machadka Anwaar. Anagoo aada ugu faraxsan oo maanta guul noogu soo dhammaaday qaybtii koowaad, mawjkii koowaad.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ugu horeyn waxaan runtii mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan muddo dheer ayaanu soo wadnay hayaanka waxbarashada, maanta aanu taagannahay imtixaanka u dambeeya ama gunaanadkii. Ugu horeyn marka Ilaahay waxaan marka labaad u mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta waxa weeye heeganka ugu jirtay si aanu cilmi shareeca ah aan halkaa uga baran lahayn. Aad baan iyagana runtii ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ardayda aanu isku fasalka ahayn oo waxa weeyaan goob waliba dadka ay leedahay arday aad u fiican runtii ahaa. Maadaama oo maalmihii ugu dambeeyey aan ku jirno aan kala tegayno, runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Guud ahaan macadka Anwaar iyo maamulka gaar ahaan aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta khamiisna waxaa noo bilaabmay shahaadiga maanta insha marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo na soo gaarsiiyey imtixaanadaas maanta noo bilaabmay. Waxaan kaloo halkan u mahadnaqaynaa macallimiintii intaas noo soo dadaalaysay, intaas dadaalka noo soo waday baan u mahadnaqaynaa ardaydii aan meesha ka soo wada baxaynay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa waalidiintii intaa noo soo dadaalay noo soo koray iyo imtixaanaadka maanta shahaadiga imtixaanada dalkana ardayda Ilaahay waxaan ka rajeynaa inay guul ka hesho.
Waxaan ka soconaa qaybta Carabiga. Waxaa maanta noo bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee Carabiga, luqadda Carabiga. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan ka galno luqadda Carabiga imtixaankiisii koowaad. Alxamdulilah, mar koowaad iyo mar labaad waxay mahad u sugnaatay Ilaahi subxaana watacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintayda, labadayda waalid, waalidiintii nala soo dadaalay intaa iyo intaa, iyo waalidiinteeda labaad ee waxna soo barayay intaasoo dhan wax noo soo taagnaa inaan guulaysano rabay.
Awalan, Ilaahayba subxaanahu wa tacaala aan u mahadnaqayaa, Allaha muncimka inoo nicmeeyey nicam fara badan oo inaan koobi karayn ugu manaystay. Allah subxaanahu wa tacaala inoo bilaabay barbilow fiican maxadkii Maxadul Anwaar, imtixaankiisii thanawi ahaa ardayda qalinjabinaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida fiican ee markaa inoogu bilaabmay waxaanu ka rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu dhammaystiro. Macallimiinta iyo howlwadeennada waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawshaa adag ee hayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystiro, si fiican ugu fududeeyo. Ardaydana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha adag ay ku jiraan ee imtixaanka ay gelayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dhib yareeyo, u fududeeyo.
Waxaa maanta bilaabmay, maanta oo Khamiis ah, imtixaankii nihaayiga ahaa ee ardayda sanad dugsiyeedka 2023, habliyi inama aba. Waxaan leeyahay ardayda dhammaantood hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardayda dhammaantood inay guul ku dhammaystaan imtixaanka, darajo fiican iyo guul fiican ay ka gaadhaan.
Waxaa maanta noo da'furmay oo halkan aan ku da'furnay imtixaanaadka shahaadiga ah macadka Al Anwaar. Maanta oo imtixaankaasi si fiican qaybtii koowaad waxay noogu qabsoontay, laba xiisadood oo maanta la galay, labadii xiisadood ee ugu horeeyey. Ilaahay baa mahadle noo hirgeliyey.
Macadka Al Anwaar ayaa ka mida macaahidda faca ballaaran ee ku yaala xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa, kaasoo sannad kasta soo saara gabdho iyo wiilal loo tababaray inay noqdaan ducaad, islamarkaana aqoon xeel dheer u yeeshaan diinteenna Islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.